Ka keena, maxaa haysiin jawigiina, xaaladiina, bacdal safar dheer, bacdal hargab? Waxaan ku dhahay tii qandhe ahayd aa guri iga dhisatay. Guri yaa yaqaana baashan saas? Yaa saas soo maray? Saloolka iyo shaaxa la isku dhex darsanayo. Waxaa garanaya dadka Soomaali jooga garanaya. Ma fahantay warka keena? Bacdal rafaad iyo daal dheer waa kuwa iskeena dada ii imaaday. Maasalaama.
Qololka dhahaysan walaalna tus. Waa kan qolkan waxaa degnaa ilmahayga, wiilashayda ayaa degnaa iyo gabadheeda yar. Maadaa qolkan aada u weynaa, maadaa family weyn aad tiidiin dheheen, hal qol ay rabeen isku keen aruuriyaan, hal qol ay rabeen isku keen geeyaan. Laakiin anigu waan ka diiday. Waxaan ku dhahay qolka hal qol ilmahayga gooni iyo hal qol gooni iyo ahaan rabaa, laba qol. Kadib waxay dhaheen qolka ma ka rari karna ilmihiina, ilmihiina bis aan dhaafaynaa, idinka qol kale aan siinaynaa. Hayana tusaan qolka. Marka qolka kale aan degnayn aniga iyo dee saaxiibkay waa kan asxaabeyda. Markaas muraayadu ku leeyahay, armaajo lahaa, laba kursi lagu fariistuu lahaa, meel kabaha saaratiduu lahaa. Kaala iskarnaa qolka VIP uu ahaa. Sariiraha siirna oo mabluuga way noo yaaleen, maasha Allah. Qolka ilmahayga maadaa ay waxay rabeen in aniga iyo ilmahayga kulli isla degnay rabeen, ma fahatay? Marka ani waan ka diiday. Waxaan ku dhahay ma isla degi karno, maadaa aniga qol gooniya rabaa, ayagana qolkooda gooniga. Marka saas darteed sariirta uga qaadi waayeen. Ma ogi qolalka wiilasha saasay ahaayeen. Qolkeena kale extra waa kan. Kawarama qolka si VIP u yahay, ma fahanteen? Swedishka qolalkooda waa saan. Kadib maalintii ugu dambeysaan baxaynay ahayd, qadadeena waxaa nooga dhigeen hamburger mise rooti iyo hamburger. Kole hamburger u taqaana umaleyn, wax kale uma aqaan. Kaasay qada nooga dhigeen. Marka waa bixi rabna, wiilkayga wuxuu yiri: "Hooyo, ani rootigan ma rabay, baasta may noo kariyaan." Waxaan ku dhahay: "Hooyo, gurigaaga ma joogtida, dala mara dhiibe karna, iska aamus." Kadib halkan aan video kasii dudubo. Waxaan ku dhahay waa xasuus, xasuus hal isbuuca xasuusa waaye. Kaala iska arag, qol yara jawi degana, meel yaroo jawi degan, cuntadaada cun, cab oo caab oo raaxaysaa lahaa. Kadib waa soo baxnay, gaari baskiyaa noo yimid. Baski markiina qaadaa noo yimid. Hadda magaaladeena u socona iyo guryaheeni, ma fahanta? Hadda taad codka kuu saaray waa jaaha already gurigeyga imid. Se aragteen qandho, tii qandho aheeda igu habsatay, guys. Guys, tii qandho aheyd, cunugteeda qandhadii karkarinaysa, ma ogeedeen? Aan la cadaala dhacaya anay igu dhacdaa. Ku dhahay madaxa kor waa u qaadi se 2 beri aan sariir saarnaya idi dhahay, ma fahanteen guys? Hadda wakaa videogayga, wakaas ugu dambeeyaan tuulada kasoo duubo. Way way way, war tuuladan waa usoo xiisa. Mar labaad waa ku laabanaa caraarka sanadka dambe haduu Ilaahay gaarsiin, maaragta, waa ku laabanaa tii ku laabata ah haduuna safar degdeg ay soco. Gabadheedii yar waa ii seexatay. Hadda ilmihii way daalan yihiin. Ma ilmo maalintii oo dhan biyo ku dhex jiray, maalintii oo dhan boodbooda, habeenkii saqda dhexa seexanaya, subaxdana aroor la kicinaya ahaayeen. Hadda magaaladeena soo galnay yareed, kaale iska arag, jawi degan, cawl mala horaa cawlka jiraa ma la jirin haatan. Hadda asxaabta videoga like iyo share iyo commentigayaana laga waayin asxaabey. Hadda kor noo qaada idinka 10 qof oo u share gareyso, wax kaama dhibayso, moogtiin, wax nagama dhibayso. Hadda soo dhawaada dhammaantiinba. Haddii aad qof walaalkaa aad caawisid, adna de Ilaaha ku caawinaya, sax.